Horta ninku hogaamiye maahane, waa madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, waa madaxweyne. Hayna isticmaalin dastuurka Xasan samaysto oo jeebkiisa ka samaystay, asaga u taallaa iyo ciduu ku xukumayo. Adeer, waa nasiib daro 4 sano ka bacdi nimankaa dowladda ku sheegayso waktigeedii dhammaaday oo meelaha ka caytamaya, saxaafadda ka caytamaya, 4 sano ka hor oo ay xasanada lahaayeen oo ay dalka xukumeen, ciidanka militariga ay sheegayaan maxay xilligaa u sheecin waayeen? Soo kuwii ka cunaqabataynaya ma ahan dagaalkii Calmiskaad iyo Puntland la dagaalamaysay, wax walba ka cunaqabataynaya soo ma ahan? Maantay mar waktigoodii dhammaaday oo meel cidlaa ay degafdegaf leeyihiin inay yidhaahdaan ciidamaanu geynaa, dhul madaxan qasaynaa, horta waa nasiib darro, waa talaxumada iyo hoggaan xumada dalka ay ku maamulayeen. Marka ciidanka militariga ah ay leeyihiin waxbaan ku qabanaynaa, adeer, Xasan ha ku xoreeyo deegaanadiisa Rudhurgood iyo maaragtay Ceele Caws Weyne iyo Budbud iyo Galcad iyo muxuu ahaa masaajka Caliguduud iyo dhulkaa ha ku xoreeyo. Hadduu caqli leeyahay oo muxuu ahaa fakaray, dhulka ha ku xoreeyo ciidanku sheegayo. Dhul nabada yuusan oran ciidan bay naga diideen ama ciidan bay sabeen. Ciidan military waqtigan Puntland uma baahna, ayadaa isku filan. Waagii Soomaali inta isu timaado ciidan qaran oo la dhisto loogyahay, Allahna gaarsiiyo.
Waayahay, waxaan ku su'aalayaa, dabcan sida aan la socono dowlad goboleedyada badi way joogaan ciidankii qaranka Soomaaliya. Marka Puntland haddii ay ka howlgalaan maxaa ku jaban, xildhibaan? Warka cadday.
Adeer, Puntland waxay markasta ilaalinaysaa sharci iyo nidaam bay ilaalinaysaa. Dowlad goboleedyada aad sheegaysidna waa kuwa hadee muxuu ahaa Xasan iyo kooxdiisa wax allaale waxay rabaanoo u baabiinayaan, dastuurka u baabiinayaan. Baydhabo waad ogeyd, maamul baa ka dhisnay, dhibaatadii ku sameeyey waad ogeyd. Marka Puntlandna ma waxaad la rabtaan sida maamulada kale loo duleysay in loo duleeyo? Marka Puntland waxay ku taagan tahay nidaam federaalism oo sharci ay ku taagan tahay ilaa sida dastuurkii ku meel gaarkaa qabo wax kasta.
Waaya. Maamulada la duleeyay aad ka hadlayso cadday bal waa kuwe?
Adeer, Baydhabo soo lama dulaynin, soo duulaan laguma qaadin oo muxuu ahaa maamul dhisan soo lama baabi'in oo ciidamo ciidamadii
Yaa dulayey? Yaa dulayey Baydhabo? Yaa dulayey, xildhibaane? Warkaaga cadday, yaa dulayey Baydhabo?
Adeer, waa ogtahay, waxaa duleeyay nimanka waktigooda dhammaaday, ninka meerarka badan oo Xamse la yidhahda iyo ninka kaloo Xasan Ciil qabaa u baxsho Xasan Sheikh la yidhahdaa duleysay, dalka duleeyey. Inay meel kasta duleeyaan bay rabaan, meel kasta inay baabaashaan bay rabaan, federaalismka inay ku tuntaan bay rabaan, dastuurkii bay laaleen oo waxay doonaan ku sameeyeen. Hadda adeer, dowladnimo sidaas laguma noqdo. Dowladnimadu waa hagis iyo sharci iyo nidaama. Xasan dalkii fawdu ka dhigay, marka ma wuxuu rabaa Puntland inuu fawdada ka dhigay miyuu rabaa? Marka adeer, ciduna ka yeeli maysa. Ciidan military oo Soomaalida meeshan joogana ma joogaana. Xasan ciidamo qabiil buu soo urursoo leeyahay meel iigu duula. Ciidan military waa ka reeban tahay ciidan Soomaaliyeed inuu dhul Soomaaliyeed oo nabada ku duulo oo shacab Soomaaliyeed loo adeegsado, waa ka mamnuuc adduunka, waa ka mamnuuc. Ciidanka militariga waa inuu dalka difaaca, cadowga ka difaaca. Meeshuu shacabkii Soomaaliyeed iyo maamulada dhisnaa uu adeegsanayo dadka ciidamada asaga uu military ku sheegayo, adeer, ha ku xoreeyo dhulka aan tilmaamay oo Shabaab haysana ku xoreeyo.
Waaya. Waxaad ku soo celcelisay dastuurkii ayuu laalay Xasan. Marka musharax walba oo xilkan dabcan rajeynayay inuu qaban doono wuxuu horey u ballan qaaday inuu dhammaystirayo dastuurka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminkan wuxuu sheeganayaa ballanqaadkii inuu ka baxay oo dastuurkii uu dhammaystiray. Maxaa su'aashan kaga jawaabaysaa, xildhibaane?
Walaale, waa fududahay. Dastuurka waa run. Haddii madaxweynuhu yidhahdo waa dhammaystirayaa, ma ahan inuu yidhaahdo anigu waxaan wataan ku bedelayaa oo jeebka waxaan kala soo baxay baan ku bedelayaa. Dastuurkaanu dhammaystirkiisu bedel maaha. Dhammaystirkiisu waxa weeye in madaxweynaha markaa yimaada oo khubaro u saaro waxa qodobada iska hor imaanaya, in amendment lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, iyadoo khubaro muxuu ahaa ka socota Soomaali oo aqoon-yahana oo shuruuc yaqaana iyo guddiga dabagalka guddiga dastuurka dowladda federaalka markay diyaariyaan oo wixii iska hor imaanayay maaragtay ay dib u eegis ku sameeyaan, inay dadweynaha u bandhigaan bay ahayd, gobollada geeyaan, laga soo munoshiqaado, kabacdina dib loogu soo cesho baarlamaanka, loogu soo cesho baarlamaanka laftigiisu dib u eegis ku sameeyo, kabacdina loo gudbiyo afti dadweyne loo gudbiyo. Baarlamaanka maanta jooga iyo madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday wuxuu Hayo adeer, baas dastuurkan hal baaragraaf iyagu kama bedeli karaan, awoodna uma leh. Maxaa yeelay waa baarlamaan qabiil ku yimid oo si ku yimid aa ogtihiin, oo nin walba xoog iyo shilin iyo kursiga ku yimid. Xasanna kursiga shacab Soomaaliyeed ma soo doorane oo cod dadweyne kuma imaane, wuxuu ku yimid lacag iyo laaluush buu ku yimid. Marka adeer, waa in sharciga dadku bartaan, waa in qawaaniinta la bartaa, nidaamkaasaa dastuurka loo qeexay. Laakiin baarlamaan qabiil ku yimid iyo madaxweyne ku yimid, baarlamaanteen ku yimid oo lacag iyo laaluush ku yimid, sharci iyo awood u siinaya inay hal qodob ka bedelaan sharci ma yaallo. Kaas wey midka laysku haystaa. Dastuurku nidaam buu leeyahay. Madaxweyne kasta waxbaan muxuu ahaa waa dhammaystiraya, waa run. Dhammaystirku madaxweyneaan dhammaystiri karin, baarlamaan baan dhammaystiri karin, guddi khubraa oo looyaraha loo saaraya iyo guddiga dastuurka dowladda federaalka iyagaa kasoo shaqaynaya. Markaasay waxay u gudbinayaan afti dadweynihii loo gudbinaya iyo maamuladii laga soo shaqaynaya. Kabacdina baarlamaanka lagu soo celin, baarlamaanka dib oogis ku samaynaya, kabacdi baa aftidooda loo qaadaya. Saas dastuurka horta lagu sheegaya waa midaase. Mid anigu aan wato, Cabdibarre ah oo madaxweyne dalka ka noqday, waxaan raba aan dastuur ku samaynayo, aan leeyahay anigaa samaysanaya, adeer taa dastuur laguma noqdo, dastuurna laguma yidhaahdee. Waa burburinta dalka iyo kala qaybinta iyo dalkan meel fog baa laga keenay. Xasan iyo kooxdiisuna dalka gadaal bay u celiyeen.
Ugu dambeyn waxaan ku su'aalayaa, dabcan Puntland waxay sheeganaysaa hooyada federaalka, haddana waxay diidan tahay askari sita calanka Soomaaliya ee ah askartii qarankan u dhaaratay inay ka howlgalaan deegaanadeeda. Adiguna waxaad ku tilmaamtay inay askartaasi duuleysanayso Puntland, taasna aysan suurtagal ahayn. Marka soo lama oran karo dembi aad ka gashay qaranka Soomaaliya, xildhibaane?
Adeer, dembi waxaa ka galay midka dheer oo caytamaya oo lugaha dheer oo magaca ra-iisul wasaare sheeganaya iyo ninkaan ciilka qabaa Soomaaliya dembi ka galay. Ciidan military oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isku raacsan tahayna, markaan xaqiiqda ka hadlayaan, waxba runta laga ban, ciidan militariya oo Soomaaliyeed wadankan maanta ma joogo. Hadduu ciidan militariya yahay oo ciidan Soomaaliyeed uu yahay, adeer, ma ayna weerareen, looma adeegsadeen Baydhabo, weerar looma adeegsadeen shacab Soomaaliyeed inay weeraraan looma adeegsadeen dhulka nabadda in lagu in maaragtay ay qasaan looma adeegsan. Ciidanka militariga waxaa lagu yaqaan ciidan sharaf leh oo militariga lagu yaqaanay oo aan marnaba dulmiga iyo maaragtay hagardaamada madaxweynahaas wada aan ogolaan, oo dalka cadowga ay ka difaacaan, oo qoriga iyo tuutaha ay wataan ayna shacab Soomaaliyeed ku layn. Adeerkaasaa military la yidhaahdaa. Puntlandna marna ma aqbalayso mana yeelayso iyo qof damiir Soomaaliyeed leh military magac military wata oo shacab lagu laynayo oo federaalismka lagula dagaalamayo oo nin u shaqaynaya, adeer, military lama yidhahda. Taas runta aynu isu sheegno. Soomaalidu runta waa ka naxdaa, beentana way jeceshahay. Runtu dar runtuna dadka waa ka nixisaa, wayna ka xanaajisaa. Beentuna dadka way ku farxaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Military Soomaaliyeed oo qiimo leh oo waddankan jooga, adeer, ma uu jira hadda ana xaqiijinaya.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ugu tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, aad badan wahadsan tahay, mudane.